Kooxda Chelsea ayaa markii labaad iska diiday dalab ay Manchester United usoo gudbisay oo ay ku dooneysay Mason Mount. Manchester United ayaa 50 milyan usoo bandhigtay daayarkan cajiibka ah, balse Chelsea ayaa daayarkan ku qiimeyneysa 60 milyan ayaa iska diiday dalabkan. Mason Mount ayaa diidan inuu Chelsea heshiis u kordhiyo, waxaanu heshiis shakhsiya la gaadhay kooxda Manchester United, balse isfahanka Chelsea iyo Man United ayaan xataa alaan ahayn. Balse wararka kasoo baxaya magaalada London ee dalka Ingiriiska waxay sheegayaan in wadahadalada United iyo Chelsea ay sii socon karaan 24-ka saac ee soo socda, ay dhici karto in heshiisku burburo ama kooxda Manchester United ay dalabkan kordhiso. Kooxda Chelsea ayaa doonatay weeraryahanka dhowaan kooxdiisa kula guuleystay horyaalka Talyaaniga ee kasoo jeeda Nigeria, Osimhen. Osimhen ayaa 150 milyan ku qiimeyneysaa Napoli, waxaana la filayaa in heshiiska Napoli iyo Chelsea uu maalmaha soo socda bilaabmi doono, inkastoo Napoli ku adkeysanayso inaan ciyaartooygan qiimo ka yar 150 milyan la bixinaynin, balse Chelsea ayaa ku qiimeyneysa ciyaartooygan lacag gaadhaysa 100 milyan. Weli ma cadda in heshiiskan uu suurtogeli karo markaad eegto weeraryahankan oo kooxda Napoli ku qiimeyneysa 150 iyo halka ay Chelsea joogto. Hogaamiyaha xulka qaranka saddexda libaax Harry Kane ayaa doonaya inuu sanadkan ku biiro kooxda Manchester United haddii ay iibsadaan Carabta reer Qatar ee Sheekh Jasim. Man United ayaa si weyn u dooneysa Harry Kane, balse Tottenham ayaa iyaduna ku adkeysanaysa in 100 milyan ciyaartooygan la geeyo. Man United uma diyaar aha inay 100 milyan ku bixiso Amir Harry oo sanad keliya u harsan yahay qandaraaskiisa, balse guddoomiye Levy wuxuu wacad ku maray inaan Manchester United 100 wax ka yar la siinayn, balse United waxay diyaar u yihiin 80 milyan. Weli ma cadda isfahan dhex maray United-ka iyo Tottenham, balse warbaahinta qaar waxay leeyihiin Harry Kane ayaa doonaya ama rajeynaya inuu sanadkan ku biiro kooxda Manchester United. Manchester United ayaa qaadan karta Onana iyo Rabiot. Rabiot ayay si bilaasha ku heli karaan. Rabiot sanadkii hore waxaa la isku fahmi waayey mushaharka, balse United ayaa diyaar u ah in sanadkan ay ka kaxayso kooxda Juventus Adrien Rabiot. Rabiot ayaa heshiiska uu kula jiray Juventus ku egyahay inta ka hadhay bishan, waxaanu raadsanayaaba laleeyahay in Man United uu ku biiro. Man United ayaa baahi weyn u qabtay ciyaartoy ka dhexe oo la ciyaara Bruno iyo Casemiro, halka De Gea oo bedelkiisa ay u raadinayaan ay sheegeen Erik ten Hag inuu telefoon kula hadlay goolhayihiisa hore kooxda Ajax, haddana ah goolhayaha Inter Milan ee Onana. Warbaahinta kasoo baxda magaalada Manchester United ee Manchester Evening News ayaa caddaynaysa in Ten Hag uu si weyn ugu kalsoon yahay inuu heli karo Onana, balse Inter Milan ayaa ku qiimeynaysa 50 milyan. Warbaahinta qaarse waxay sheegaysaa in Harry Maguire uu qayb ka noqon karo heshiiska Inter lagu siinayo si looga soo qaato Onana. Angel Di Maria ayaa heshiis la gaadhay kooxdiisii Benfica. 12 sano kadib wuxuu ku noqonayaa Benfica, xilligaasuu Benfica uga wareegay Real Madrid. Angel Di Maria ayaa si free uga baxay kooxda Juventus maadaama sanadkan aanay ku jirin Champions League. Angel Di Maria wuxuu heshiis la gaadhay Benfica uu 12 sano ka hor ka aaday kooxda Real Madrid, isagoo in badan kasoo ciyaaray Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo Manchester United iyo Juventus, balse hadda wuxuu dib ugu laabanayaa horyaal uu ka ciyaari jiray 12 sano, waana horyaalka Premier League dalka Portugal. Dhanka kale, Gundogan ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Barcelona. Ciyaartoygan ayaa la filayay maalmaha soo socday inuu ku biiro Barcelona kadib markii heshiisuu dhex maray. Gundogan ayaa go'aansaday inuu ka baxo kooxda Manchester City. Wararka kasoo baxaya uu daabacaya wariye Fabrizio Romano waxa uu sheegayaa in hadda Barcelona ay ka shaqeynayso sidii ay u diiwaangelin lahayd ugana diiwaangelin lahayd xidhiidhka horyaalka dalka Spain. Gundogan ayaa bedelkiisa ay u qaateen kooxda Manchester City Kovacic. Dhanka kale, Chelsea iyo Arsenal ayaa ka heshiiyey Kai Havertz, kaasoo noqonaya ciyaartoy Arsenal. Arteta iyo Havertz ayaa ku wada hadlay khadka telefoon doonaa heshiis waqti dheer. Kai ayaa iska diiday inuu dib ugu laabto Jarmalka, waxaanu doorbiday inuu magaalada London sii joogo qeybteeda waqooyiga. Ugu dambeyntiina, siday warbaahinta Spain ka soo baxda, gaar ahaan gobolka Catalonia ee Barcelona ee Mundo Deportivo ay sheegayso, Neymar ayaa dhici karta inuu dib ugu laabto kooxdiisa Barcelona kadib Neymar markii uu ka baxay saaxiibkii Lionel Messi. Waxaa la filayaa inuu isna ka baxo isagoo aan caga badan ku taagnayn mashruucii Paris. Ayaa waxaa la sheegayaa in badi ciyaartoy uu ka mid yahay Neymar ay bixi doonto. Kooxda hogaamiye Xavi ee Barcelona ayaa isku dayi doonta inay la soo saxiixato laacibkoodii hore, kaasoo lacagtii ku qaalisanayd kaga baxay ee koox lagaga baxo. Neymar ayaa inta badan ku maqnaa sanadkan dhaawac, balse suuqa kala iibsiga ayaa noqday mid magaciisu mar walba dul yaallo. Haatan waxaa lala xidhiidhinayaa koox uu ku qaatay waqtigii ugu fiicnaa markaasuu kula guuleystay championkii 2015-ka.